Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan io warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Kusoo dhawaaw channelkayga Xamda Home Decor. Haddii aad hore iila joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddii aad hadda nagu cusubtaana, gacan furan kusoo dhawaaw. Channelku waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Muuqaalka like-tiisa iyo subscribe-kiisa insha Allah tacaala noo saara. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtay. Maanta waa 11-ka February, waa maalinta adduunka imaada, waa dhalashadeedii. Maanta waa 11-ka February, maasha Allah tabaarak raxmaan. Sanad ayaa i curtay. Marka waa kaasaa, halkaas ogaada. 16-ka February waa noo soo socdaa, laakiin hadda insha Allahu tacaala hadduu Ilah yidhaha maalinta imaataan ka hadli doonaa insha Allah iyo waxyaalaha aan raba inaan sameeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaaw, koob shaax oo sokor la-aanna soo qaata, maasha Allah. Serumkii shala aan soo dhigay, gabdha ayaa waxay dhahayeen: "Xamdiyey, magaciisa noomaada sheegin serumka." Hadda adigu aragtay abaa muuqaalo horan uga hadlayo oo xataa linkigiisa aan soo dhigay ayaa jira. Marka muuqaalahaas aan linkigiisa inii soo dhigay dib u raaca, waa arki doontiin magaceeda iyo meesha lagu gada intaba. Muuqaalka maanta inay wado oo inii soo hor fariista saaka Master Liilo Liilo waxaa waaye muuqaal ku socdo wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo wiilasha Soomaaliyeed. Waa lay dhaliilaa, maasha Allah. Wiilasha Soomaaliyeed way dhaliileen, waxay dhaheen: "Xamdiyey, gabdhaha bis ayaad la hadashaa. Xamdiyey, dhanka gabdhaha ayaad u jarjeeshaa. Xamdiyey, gabdhaha keliya ayaad wax u sheegtaa, gabdhaha keliya ayaa u danqataa." Laakiin wiilala waxaa ina weydiiyey, weli hal muuqaal oo wax idinka iigu dhibaa ma aragteen? Waxba inima yeelo haddaana xataa waxba inii sheegin oonan waxaa sameeya aana ini lahayn ama waxaas inii fiican ini lahayna, waxba inima dhibo oo wax dhibaataa oo wiilasha Soomaaliyeed ku saabsan oo inii geystaa huma jiraan. Marka ilama hadlin oo mawduucyo adinka inii qaasa ma sameyn, inkastoo hal mawduucaan ka sameeyey oo aabbaha iyo ciyaalka kala fogaanaya laakiin weli anigu mawduuc aan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ama iskugu diraayo ama aan wiilasha Soomaaliyeed ku liidayo ma jirto. Aniga in hor fadhiyo waxaan kamid ahay gabdhaha Soomaaliyeed oo og sharafta iyo qiimaha iyo cisiga ay wiilasha Soomaaliyeed leeyihiin. Aniga wiil Soomaaliyeed weligay dhibaato iima geysan, weligeen iguma xadgudbin, hadal qaldanna ima dhihin, mid iyo hal mooyaane. Waxaase wax weyn maaha, waa qof idhaliilayay oo rabay fikirkaygu la qaldanaa. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed waxaan kamid ahay gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed xushmada u haya, gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed qadarinta buuxda u haya. Waxaana aaminsanahay oo aan aaminsanahay inuusan jirin nin ka sharaf badan wiil Soomaaliyeed. Sababta waxay tahay, wiilka Soomaaliyeedu waxyaalaha uu ogol yahay dhaqankeena, la dhaqanka bulshada, la dhaqanka ehelada, xiriiriska xididkiisa lagama helo ragga ajaanibka. Marka wiilasha Soomaaliyeed, dumarka Faarax luga baasta iyo nin Soomaaliyeed kheyrmale iyo dadka aaminsan ka mid mah. Wiilasha Soomaaliyeed sharaf iyo cisiyaan u haya, qaybtoodii wanaagsaneedaan aniga xaggayga soo martay, alxamdulilah. Waana aaminsanahay inay bulshadu leedahay qayb xun iyo qayb fiican. Dumarkuba dumar wanaagsan iyo dumar xun buu leeyahay. Dumar aadan la dhaqmi karin oo la dhaqankooda aada la yaabaysaan leenahay. Marka inaan ragga kee xun keliya aan ragga dhan mataqaanaa u xumeyna maaha, maya. Wiilal wanaagsan oo ixtiraam badan aabbayaasheenaa kamida, ee odayaasheenaa kamida, sodoyaasheenaa kamida, sodogyaasheenaa kamida, dumaashiyaalkeenaa kamida. Anugu waxaan ku jiraa gabdhaha Ilaahay amarkiis dhankii wanaagsanaay wiilasha Soomaaliyeed ka arkay kanana kulmay. Hadday xag xidid tahay, cidda aan u dhaxay ee wiilkoodii qabo, hadday odagayga tahay, hadday walaalahay tahay, hadday aabbahay tahay, anugu wiilasha Soomaaliyeed xushmad aad iyo aad weyn u haya. Waxaan rajeynaya dadka muuqaaladeeda qaadi jiray ee gey jiray inay kana qaadaan ay u geeyaan arkaan wiilasha. Maanta marka waxaan rabaa inaan inii sheego sababta aan markasta gabdhaha bis ula hadlo. Taasaan rabaa, waana ballan. Xalay ayaana leefaan saarnay ka ballan qaaday inaan soo keeni doono muuqaalo aan wiilasha laftirkooda kula hadlaayo oon uga digaayo gabadha ay rabaan inay nolol la wadaagaan ee caruurtooda hooyo uga dhigaan, horumarkooda, dhaqankooda, jirkooda siday mataqaanaa ay u wanaagsanaa lahaayeen. Waa inii soo wadaa, waan ini jeclaa, walaalaheena tihiin. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka faalloodo sababta aan inta badan gabdhaha wax ugu sheego. Sida aan ognahay, gurigu hadday hooyadu hagaago, gurigu hadduu hooyo hagaagsan yeesho Oo hooyadu ay noqoto hooyo hagaagsan, oo hooyadu ay noqoto hooyo wanaagsan, caruurtuna way badbaadaa, odaguna wuu badbaadaa, ciyaalkuna ciyaal wanaagsan ayay noqdaan. Meeshaasna waxaa kasoo baxa nin wanaagsan iyo caruur wanaagsan. That's why marka aan markaste xooga u saaro inay gabdhaha Soomaaliyeed noqdaan gabdho wanaagsan. Sababta waxay tahay, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed markay kala tagaan, caruurta hooyada ayay ku haraan oo korsata. Waana dhaqan soo jireyna, waana wax ay gabdhaha Soomaaliya ku qanacsan yihiin. Marka hooyada Soomaaliyeed waxyaalaha aan ka waaniyo ayaa waxaa kamida oon rabo inay gabadha Soomaaliyeed labada lugood ugu istaagto, oon rabo inay gabadha Soomaaliyeed horumar u gaarto, haddii lala nool yahana inay noqoto qof dadka la nool wax kusoo kordhida. Haddii la kala tago oo calafkoodii wiilkan Soomaaliyeed oo walaalkeeda calafkoodii oo dhammaadana, inay noqoto hooyo awood u leh iyo mataqaanaa awood badan u haysata iyo dulqaad siday ninkay kala tageen iyo caruurteeda ay xiriir wanaagsan u dhex mari lahayd. Kama fakera keliya anugu marka laysqabo, marka la kala tago xataa hooyada wanaagsani ee dhanka wanaagsan wax ka aragta, ee Ilaahay kartida iyo geesinimada iyo Ilaahay uu siiyey mataqaana deganaanshaha iyo awoodda uu siiyey, waxay awoodaa xataa markay ninka kala tagaan inay ninkii iyo caruurtii ay isku haydo, ay meel wanaagsan wax ka aragto. Taas waxaa awooda hooyada fariidda ah. That's why marka hooyada fariidda iyo hooyadan fariidda ahayn, hooyada kartida badan iyo hooyadan kartida lahayn, biniaadamku isku dhex jira, intaba waa la hadlaa. Waxyaalaha marka aan dumarka bis ula hadlahaa waxay tahay, hooyadu waa lafdhabarka guriga. Hooyadu waa qofka haddii guriga la wada joogana ayada awoodeyda ay gurigaas ku hay karto, haddii la kala tagana ee awoodeeda caruurta iyo aabahood ay ku wada hay karto. That's why marka ragow aan gabdhaha wax ugu sheego. Laakiin micnahaygu ma aha in guryaha la dudumiyo, micnahaygu ma ahan in nin Soomaaliyeed la xumeeyo. Guurku waa wax aada u muhiima, lagama maarmo. Gabar iyo wiil inay isguursadaan kama maarmaan, waa wax aada u wanaagsan, waana wax diinteennu aad iyo aada masalo fiican u geyday. Marka gabadha Soomaaliyeed sababaha aan wax ugu sheegaa waa sababahaas. Gabdho badana waxaa arka soo qoro guurba waa nacno. Guur haddaad nacdid, ma geedaha guursanaysaa? Guurka inaad nacdid maaha, laakiin waa inaad adigu marka hore guurka u diyaargarowdaa. Waa inaad adiga gabaruhu marka hore guurka u diyaarsan tahay. Waa inaad og tahay guurkan caqabadaha kaaga imaan karo, waana inaad taqaano caqabad markay kaaga imaato sidii aad u xali lahayd. Taas waa dad badanoo waxaa jira iska nool laakiin ana aqooni micnahay u nool yihiin. Gabdho badanoo waxaa jira guursaday oo guri leh laakiin aanan aqoonin sababta ay guri u leeyihiin. Gabdho badanoo waxaa jira aanan ogeyn waajibka Ilaahay saaray. Wiilal badanoo iyaguna waxaa jira aanan ogeyn waajibka iyo mas-uuliyadda saaran intaba. That's why markaan u gabdhaha ula hadlo, waayo gabadha Soomaaliyeedu Ilaahay awood uusan dumar kala siinin ayuu siiyey. Runta markii la raba, inteena badan hooyooyin ayaa na soo koriyey, hooyooyin ayaa wax na soo baray, hooyooyin ayaa na soo tarabiyey, hooyooyin ayaa heerkaa na soo gaarsiiyey. Aabbuhu hadduu Soomaaliya joogana wuu soo shaqeey jira keliya, laakiin waxa wax bari jira caruurta hadalka, dhaqanka, kartida, mataqaanaa himilada, hididiilada, qofkan wadadii oo mari lahaa qofka u jeexa wiil iyo gabarba hooyay ahayd. That's why marka inta badan gabdhaha ugu badanahay, laakiin ha iloobinina wiilalow, ixtiraamka gabdhaha aan u haayo ixtiraam lamida inaan adinkaba inay haayo, inaanan jeclayn inuu qoys Soomaaliyeed burburo ama guri Soomaaliyeed dumo. Sababtana waxay tahay aniga ayaa waxaa kusoo koray aabba la-aan. Ma jecli markaan arko caruur hooyada iyo aabbuhu kala tagaan, haddana hooyada iyo aabihii aysan isfahansanayn, ama hooyo iyo aabbe isla jooga isku dhiban, marka aan arko markiiba caruurta ayaan xasuustaa. Sababtu waxay tahay ciyaalku markay yaryar yihiin aabbaha aad ayay ugu baahan yihiin, siiba gabdhuhu. Anigu aabbahay hooyaday kama tegin, laakiin aabbahay anuu caloosha ku jiro hooyaday ayaa la dilay oo gacanka xaqdaran ayaa dishay. Awood badneed oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa anigii soo korsatay, intaa ila soo ekeyday. Weligay dhibaato maarag aan ka sheekeeya maanta oo ilaa dhibaatadaasaan soo arkay. Saasay tahay haddana Aabbahay markasta waan u baahnaa jiray, waana tabi jiray, waana raboo jiray. Marka markaan arko waxyaalaha yaryar iyo waalidiinteen nolosha ay nagu soo koriyeen adeegeedii, iyo siday hooyooyinkeenii gurigooda ugu dhabar adeegi jireen, iyo siday hooyooyinkeenii Soomaaliyeed ay noloshoodii hore ay u soo koreen, gabar kastoo Soomaaliyeed raaxo laguma soo korin. Haddana markaan arko waxyaalaha yaryar ee guryuhu nooga burburaan, iyo dayacaadda caruurta lagu sameeyo, iyo hooyadii aabbuhu markay kala tagaan isfahan la-aanta dhexdeeda imaato, iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxyaalaha yaryar ay mashquulka ku yihiin ay guryahooda ku lusgareynaya markaan arko, waaye sababta keentay inaan xoogga saaro inaan gabdhaha la hadlo. Ee micnahaygu maaha inaan wiilasha necbahay, micnahaygu maaha maxaa inaan ahay dumarka gabdhaha bis u badan, ma ihi. Sababta waxay tahay wiil la-aantiis waxba nooma qabsoomayaan. Wiilashu waa lafdhabarta nolosha siday gabdhuhuba u yihiin. Wiil la-aantiis ma aanan dhalaneyn, mana dhaqaneen, intaana mala soo ekaaneen. Wiilasheenna Soomaaliyeedna waa wiilasha dunida ugu wanaagsan haddii ay dumarkeenu fahmaan sida loola dhaqmo. Dumarkeennu waa dumarka dunida ugu wanaagsan hadday wiilashu fahmaan furaha iyo la dhaqanka gabadha Soomaaliyeed. Insha Allah mowduucyo badan ayaan kasoo diyaari doonaa, maadaama adinku aad dalbatay inaan la soo hadlo, maadaama aan meeshaan koro ama lifekii aan fuulaba aad leedihin Xamdiyo wiilashaad gabdhahaad u hiilidaa, way aad wiilasha ula hadlin, sabab aad gabdhaha bis ula hadasha aad dhahdeen. Maanta laga bilaabo inta aan gabdhaha la hadlo in la eg ayaa in la hadli doonaa, waana in dhaliili doonaa, waana isi saxi doonaa. Laakiin waxaad ogaataan inaan ah gabar Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo sharaf iyo cisi u hayda wiilasha Soomaaliyeed. Aad ayaan ina ixtiraamaa, inaad wanaagsan tihiin ayaana ogahay oo aan dareensanahay, laakiin wax yar oo dhaqankiyo iskeeni la ah ayaa naga qaldan. Ayadana jiilkeenna hadda soo baxay ayaa xalinaya, waana isfahmi doonaa, owlaadana iyo hooyooyinkoodna waan isku haysan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhulkeenni iyo deegaankeenni waa u laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto oon la hadlo dagaalka ka socda Somaliland iyo Khaatumo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qaboojiyo, waa wiil iyo abtigii. Ilaahay nabad ha dhex dhigo, xasiloonina Allah ha dhex dhigo. Waa ummad Soomaaliyeed, waa laba dad oo Soomaaliyeed oon aad u jecel, aad u ixtiraamo, oon ixtiraam u haayo. Waxaan dhihi lahay Somaliland iyo Khaatumo, adinkaa ishursan, jaar wadaagaa tihiin, dhul wadaagaa tihiin, wiil iyo abtigiibaa tihiin. Gogol ha lagu xaliyo, xabadana ha nagala daayo. Hooyo ayaad asaay u saaraysaan, hooyo ayaa ku wiilweynaysa. Gabdhaha labada qabiil kala taageeraye iscaayayana waxaan leeyahay, war dumar qabiil ma lahane, cidda aad u dhexaysid iyo ciddaad owlaad u dhalaysana ma taqaanide, ilaahaaga uga baq waxyaalaha gabal. Muuqaalkayga intaan ayuu ku egyahay, inta aan muuqaal kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Harry.